Xildhibaanada, wasiirada iyo ergada ka kala socota dowladda federaalka iyo maamulada kala duwan ee dalka, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay, diblomaasiyiisha beesha caalamka iyo safiirada wadamada aan saaxiibka nahay, xubnaha bulshada rayidka ah, guddiga diyaarinta madasha wadatashiga, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa kulankii saddexaad oo muddo bil ah gudaheed aan kulanno haddaanu nahay madaxda hoggaanka Soomaaliyeed. Sababtu waxa weeye dalkeenna oo galay xaalad kala guur ah oo u baahan dadaal iyo wadahadal joogto ah si loo unko siyaasad heer qaran ah oo ku timaada isdoorasho xor ah oo loo dhan yahay, lagana qayb qaato sida ugu dhow raalli ahaanshaha iyo matalaadda shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii waktiga kala guurka ee sanadka 2016-ka aan suurto gelin weyno hab doorasho ah oo ka horumarsan kuwii hore, kana timaada shacabka raalli ahaanshihiisa, waxaan ka digayaa in la waayo dowlad la aamino, siyaasadda guud ee qarannimadeennana ay ku timaado nusqaan waarta. Mar kasta oo fashilaaddu badato, waxaa imanaysa in dhibtuna sii kororto, bulshaduna ay sii qurunto. Waxaa hubaal ah wixii aan maanta qabanno si wada jir ah oo ku dhisan dareenka iyo rabitaanka shacabka inay reebi doonto mustaqbal wanaagsan oo sanadba sanadka ka dambeeya sii kordha, kana qurux badnaada kii ka horreeyey. Wixii aan annagoo awoodna aan uga tagno rabitaan qofeed waxay keeni karaan xusuus xanuun badan ee ku timaada siyaasadda mustaqbalka dalkeenna. Haddaba, si loo gaaro siyaasad midaysan oo inoo horseeda doorashooyin heer qaran, waxaa lagama maarmaan ah inaan isu tanaasulno oo aan wada galno mucaahado ina wada anfacda. Cid siyaasad marooqsi wax gaar ah ku qabsan kartaa ma jirto ee aanu badarkeenna wada jir u wada xaadsano. Haddii ay jirto ciddan gaar awgeed doonaysa in Soomaaliya sidaan kusii jirto, aan wada jir isaga qabanno. Puntland waxay aaminsan tahay in danta guud ay tahay geed harweyn oo cid waliba ay ka heli karto meel ay danteeda gaarka ah ay kala harsato. Haddaba, wakhtiga oo kooban awgiis, howlaha la qabanayaahi waa inay leeyihiin wakhti mucayan ah iyo yool la yaqaano, timelines and benchmarks. Mudane madaxweyne, Puntland waxay aaminsan tahay in sanadka 2016 ay dalka doorasha ka dhacdo. Waxaan shirweynaha u rajaynayaa in dood wax ku ool ah ay ka soo baxaan, doodahaas oo keeni kara sida ugu dhow ee shacabka Soomaaliyeed looga qaybgelin karo talada dalka iyo doorashada hoggaankooda. Sidoo kale, waxaan halkan uga soo gudbinayaa madaxda kale ee maamulada dalka in Puntland ay diyaar u tahay wada shaqayn, daris wanaag iyo ilaalinta axdiga dalka, sidoo kalena aysan wax colaada u haynin maamulada kale ee dhismaya iyo kuwa soo socda ee ku dhismaya ilaalinta shuruucda dalka. Ballankeennu waa doorasho iyo shacabka oo aan la wadaagno talada iyo masiirka dalka. Ugu dambayn, waxaan madaxda iyo shacabkaba uga mahad celin sidii wanaagsanayd ee aniga iyo wafdigayga loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.